Aagag hor leh oo dagaallo ay ka qarxeen iyo ciidamada huwanta ah ee Macwiisleyda iyo xoogga dalka oo guulo ka sheegtay dagaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin kulul u diray guud ahaan culummada iyo shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiye caan ah oo xafiiskiisa qarax miino loogu xiray laguna qaarajiyey, iyo wafdi culus oo ka degay Buulo Burde, dhiirigelinna u sameynaya ciidamada huwanta ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Guud ahaan xogtaasi muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Galwareed Page, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Like iyo follow dheh muuqaalka, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato aad nagula sii wadaagto saaxiibadaada kale.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Meelo badan oo dalka ka mid ah waxaa ka dhacay dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada huwanta ah ee Macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka oo isgarabsanaya iyo ururka Al-Shabaab. Dagaaladan qaar waxaa ciidamadu ay durbadiiba ku dhawaaqeen inay deegaano dhowr ah kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Deegaano ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaan kuwa hoos yimaada Buurhakaba, ayaa wararku ay tilmaamayaan saakay aroortii in ciidamada huwanta ah ay gudaha u galeen iyagoo dagaal la galay Al-Shabaab halkaasi fariisimo ku lahaa. Waxaana saraakiil u hadlay ciidamada amniga ay shaaca ka qaadeen in ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanada kale ah Habardooy, Daawudow iyo Qoriile oo dhammaantood hoostaga degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxaana ay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan. Sidoo kale dagaal qaraar ayaa waxa uu ka dhacay isla maanta inta u dhexaysa Jalalaqsi iyo Jowhar, kadib markii ciidamada huwanta ah ay weerar ku qaadeen fariisin Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen, iyagoo sheegay deegaano dhowra inay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, wafdi culus ayaa ka degay magaalada Buulo Burde oo gobolka Hiiraan ka tirsan, halkaasi oo maalmihii aynu kasoo gudubnay abaabul xooggan ay ka wadeen mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah. Wafdigan waxaa hogaaminaysa kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha golaha shacabka, Marwo Sacdiya Xaaji Samatar. Waxaa sidoo kale wafdigeeda qayb ka ah wasiirka haweenka dowladda federaalk Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka macdanta iyo weliba xubno kale oo kasoo jeeda deegaanka. Waxaana ay qaadeen deeq noocyo kala duwan leh oo ay ugu talagaleen ciidamada huwanta ah inay ku dhiirigeliyaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaatay culummada Soomaaliyeed, islamarkaana kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan sidii ay cod dheer uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay kadib wadahadalkii dhex maray dhinacyadan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu doonayo culummada in ay bannaanka u soo baxaan si toosana uga qayb qaataan dagaalada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in go'aan ay ka tahay wax walba oo uu ku dhawaaqayo, uuna ogsoon yahay in culummada dagaalkan qayb ay ka ahaayeen, uuna doonayo in lasii xoojiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in dowladdiisa ay ka shaqaynayso in la tirtiro Al-Shabaab, islamarkaana dalka aysan kusoo laaban wax la mid a Al-Shabaab oo 100 qofood iyo 1000 qofood hal meel ku dili kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Uganda ka soo laabtay ayaa waxa uu soo helay ballanqaad culus oo ku saabsan saanad military oo dowladda Uganda ay ugu deeqayso Soomaaliya si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kale dalalka reer galbeedka ayaa ku raacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka caawin doonaan sidii meesha looga saari lahaa Al-Shabaab.
Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid. Wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ay sheegayaan in guddoomiyihii Qoryooley qarax miino lagu dilay. Qaraxan oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan nuuca uu ahaa. Warar hordhac ah oo laga helayo halkaasi waxa ay sheegayaan in qaraxa guddoomiyaha xafiiskiisa loogu xiray, markii uu gudaha u galayna lagu qarxiyey, sidaana uu ku geeriyooday. Wixii warar ah ee kusoo kordhaa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.